Maamulaha madarasada Al Aytaamul Masaakiin, Macalin Maxamuud Cabdulaahi Calasow, ayaa ka warbixiyey xaaladda madarasada, isagoo sheegay in burbur ku yimid qeybta kore ee dhismaha uu sababay in ardayda la fasaxo marka roob uu da'o. Wuxuu ugu baaqay muxsiniinta iyo guud ahaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha qeybtaasi si ubadkani lagu helo deegaan waxbarasho oo ku habboon.
Waxaan ka codsanaynaa hadda intana maqlayso iyo intana maqli doontaba, madrasada maanta roob hadduu du'o, maxaa yeele 10 sano dhisan yahay. Roob hadduu dhibac maanta u yidhaahdo, waalidiinta qaar ka midna way og yihiin, waa la fasaxa. Hadda waxaan ku jirnaa abaabul ah in madrasadaas labayeeriyo kor ah si lagu bedeli lahaa intuu roobkan imaanin isbuucyada soo socdo ayaan ku jirnaa. Qofkii lagu darsan karo, qofkii alwaax ku darsan karo, qof kasta dhab ahaantii kaalin ka geysan karo, qofkii qof kale u sheergaray karo. Maanta dhab ahaantii ilmaha wax lagu baraayo waa ilmo agooman ah. Meel wax la geliyo waa meesha ku mudneed. Maanta ilmaha quruxda badan aan u jeedaan waa meeshay wax ku baran lahaayeen, meel cusub ma aha. Marka insha Allahu waxaan hadalkay kusoo gabagabeynaa inta imaqlaysa inta kaleba, insha Allahu inaan ilmahan agoonta ah aan ka farxino, madrasada qaabka loo dhisi lahaa iyo qof kasta wuxuu ka geysan lahaa, insha Allahu idinka ayaa nala fadhiyaa. Taasna waxaan ka rajaynaynaa insha Allah waalidiinta iyo intana maqli doonta inay dadka ay u sheergareeyaan.
Run ahaantii wuxuu noqday wada biyo, meel la fariisto ma lahan, meel darsi lagu qaato ma lahan, meel wax lagu dhigo ee ardaydii iyo macallimiintii fadhiisto ma lahan. Meel walba dugsiga waxa uu kasoo daynayaa biyo ayuu kasoo daynayaa.
Qolasha dhan miya?
Qolasha dhammaantooda waaye.
Macal hoolka?
Macal hoolka, meeshii qaybta gabdhaha ay fadhiisanayeen, qaybta wiilasha ay fadhiisanayeen, biyaha waxay taagan yihiin ilaa iyo halkan albaabkii loo geli lahaa oo waa ka gelitaankii qolka aad arkaysaan. Biyo ayaa soo galay, kor ayayna kasoo daynayaan, kor iyo hoosba meel u fiican misna u fiyow oo dugsiga uu ka badbaadaya haddii roob uu yimaado ma jirto. Kanna waa qolkii labaad, qaybtaas hoos waa ay furan tahay, waa ay kasoo geli karaan. Sidoo kale korna waa ay furan tahay, biyaha waa ay kasoo geli karaan. Labada dhanba waa ay kasoo galeen qolkan. Waa kana sidaad u jeedaan, halkanna waa daashkii iyo barxaddii qolasha la iskugu marayay, isagana waa wada dhiiqo, kor ayay biyaha kasoo galeen, hoosna waa ay kasoo gali karaan. Waa kana halkaanna waa qaybtii iskuulka, waa wada dhiiqo oo biyo ayaa soo galay, kor iyo hoosba waa ay kasoo galeen. Kanna waa qolkii labaad, isagana sidoo kale waa wada dhiiqo, biyo ayaa ku jiray, saa ay tahay biyo ayaa ku jiray, ciidda ayaa laqday, kor iyo hoosba biyaha waa ay kasoo galeen. Halkan aad u jeedaanna waa hoolkii weynaa, waa qaybtii gabdhaha. Dhinacyada meesha laga laabay kaarbeedka ayay biyaha kasoo galaan, korna meelo qaar oo soo titifiqdo oo biyaha soo daysa waa ay jiraan. Marka isbuucan oo dhan meel dugsiga laga fadhiisto misna darsi lagu qaato, ilmaha wax ay ku bartaan ma laha. Waa qaybtii Qur-aanka Kariimka lagu baranayay ee Qur-aanka lagu akhrisanayay iyo qaybtii qolashii aan idiin soo tusnay ee iskuulka lagu dhiganayay duharadii waay.